Runtii waxyaalaha maanta guddiga halkan fadhiistay amnigu ay isla qaateen iyo wafdiga kale ballaaran ee guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka koowaad uu hogaaminayay, waxaa ka mid ah waxyaalaha la isla qaatay sugista amniga magaalada in loo midoobo oo loogu midoobo, la wacyigeliyo bulshada si ay qayb uga noqoto bulshadu waxyaalaha caqabadaha hadda yimi, la wacyigeliyo oo la gaarsiiyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka shaqooyinka adag ka yimi buuraha ka yimi una soo degay magaalada inay kala xakameeyaan qoriga iyo magaalada. Askariga iyo magaaladu ma kala maarmayaan, laakiin in la kala xakameeyo qoriga iyo askariga. Waxaa kaloo la isla qaatay in kontaroolada la adkeeyo oo cid kasta oo soo maraysaahi ay noqoto cid kontaroolka u hoggaansan, oo iyada cid kasta oo soo martay inay baaritaan u diyaar garowdo oo la baaro ay u hoggaansanto. Waxaa kaloo la isla qaatay in cid kasta oo mukhaadaraad ama qori ku dhex wadata magaalada gudaheeda oo aan u hoggaansanin tallaabooyinka amniga laga qaadayo tallaabo cad laga qaado. Waxa ka yimaadana qofku isagoo amni darre ka shaqaynayay, haddii amni darrada uu ka shaqaynayay wax ku gaaraan, waxaa loo bandhigayaa sharciga iyo waxa uu ka qabo qofka amni darrada ka shaqaynaya wax ku gaareen. Ma jiri doonto cid dhibaato iyadoo ka shaqaynaysa haddana wax ku geysatay ama wax loogu geystay oo si fudud lagu qaadan doono. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa inaan ugu digo oo dhammaan ugu sheego u sheego cid kasta oo falalka ku jirta inay ka waantowdo si ayan u dhicin, aysan u dhicin in dhibaata ugu dhacdo hadhowdina sul xal waayeen. Waxaa lagu ballamay wada shaqayn buuxda hay'adaha ammaanka, hadday BMBF ahaan lahayd iyo saraakiisheedii oo goobta fadhiday, hadday ciidanka daraawiishta ahaan lahayd oo saraakiisheedii ay goobta fadhiday, hadday ciidanka booliiska ahaan lahayd oo saraakiisheedii goobta fadhiday, hadday ciidanka nabad sugidda ay ahaan lahayd oo saraakiisheedii goobta fadhiday. Waxaa lagu ballamay in laga wada shaqeeyo amniga gobolka oo dhammaystiran. Insha Allah annaga ka gobol ahaanna waxaan ballan qaadnay in aan si buuxda uga shaqaynayno. Waxaan kaloo rabaa inaan soo bandhigno maanta sawirrada markii lasoo bandhigay dad baa ka hadlay, waan aragnay, laakiin waxaan rabnaa inaan ku soo celinno ciyaalku iyaga oo wixii dembi meesha ka dhacay iyo sawiradoodii iyagoo dire kii markii hore kaamirada lagaga duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay iyo kay hadda sitaan iyagoo isku mid yihiin iyo iyagoo sheegaya sidii wax u dhaceen, inaan baraha bulshada aan soo gelinayno baan u ballan qaadaynaa bulshada. Sababtaan usoo gelinaynana waxay tahay inaysan bulshada aan laga dhaadhicin qofka lasoo qabtay inuu dembi la'aan yahay, eedaysan la'aan yahay, laakiin go'aanka ugu weyni insha Allah wuxuu laga sugi doonaa maxkamadda haddii Alla idmo.